Habboonay, garan maayo waxa aad gashay lagaa jaraayo. Gabadhan waa markii labaad ee xalfad laga cancel garanayo. Marka Soomaaliya laga soo tarxiiray ee imaaday Somaliland, ee isleed show weyn oo kala xiran reer Hargeyso iyo reer Somaliland ha kuu dhigaan. Reer Somaliland waxay iska soo jareenbo, show ma jiro, Xamara hees u qaada ay taagan yihiin. Labada faroo faraantiga maqli jira, labada faroo fargeetada maa la dhihi jiray, duciya habaar mid doora tii ahayd, tiibaa ayada haysato niyo. Gabadhan xagga show ma jiro, inta show ma jiro, inay qadaysana way rabtaa. Qadadii maxayba qadaysaaba, dadaaba hortaaganba. Gabadhan qadadeedii iyo shaaftadeedii dadaaba hortaaganba. Haboone, aniga hal midaa kugula dardaarmaa: lama huraan waa cooska jiilaal. Gabar waxaa tahay Samaroon Siciida, Awdal State, Boroma tag oo dadkaaga xoogaa kis markaas kugu kaa dhuftaan oo kistaada dhab aad dhahdid, kaba soo dhoofba Soomaaliya iyo Somalilantan iyo waxaan mataqaanaa qadadaaday diidan yihiin, kasoo dhoof, dibadda imow. Dibadda markaa soo geshidne, no face no case, mafahmaysa? Baji kale soo dhigso, weji kale la aqooninba soo dhigso. Niyo ciil weynaa, wallaahi bilaahi. Adoo rabta inaad qadaysid, qadada lagaa hor istaagaa mar kasta. Waa ka xuma, wallaahi bilahi, aad iyo aad oga xumahay. Gabar Soomaaliyeedaa tahay, inaad qadayso qurux badnaan lahayd, laakiin niyo qadaday dadaa hortaaga. Yaa ka hor istaaga? Laakiin showga hadda arbal commentiga noogu soo qora. Aryaarabdi reer Somalilandow, ar inanta yaa ka hor istaagadi? Ar commentiga noogu soo qora.
Weligii kama hadalla anuu arrimaha noocaas oo kale ah, laakiin waxyaabaha qaarkood waa ceeb wey, waa ceeb. Imikay ii tahay aniga subax oon toosay, Habboon Nuuro showgeygii oo la joojiyey baan deedna arkay. Habboon Nuuro showgeedu haddii uu dhici waayo, ka joojiyeyo adigaa xilkaaga ku waaye, ka joojiyeyo adigaa xilkeeda ku waaye. Waa uu ka baxsan yahay Habboon Nuuro, macnaha bandhigeedu, bandhig faneedkeedu waa uu ka duwan yahay kuwii hore loo qaban jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sooma dhaaran, ka sameeyey waxaasi ee warqadaasi soo saaray isagaa xilkiisa ku waayeniyo. Caburin iyo ma jirto, lama kulmi karta inantaasi iyo dhammaan reer Somaliland oo dhan lama caburin karo dadka. Marka adigaa fudud ee attention raadis baa tahay ee adigaa fudud, adigaa fudud. Ninka doonayo inuu kasoo horjeedo mawjadaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ow, inantaasi bandhig faneedkeeda waa qasab, mana joojin kartid. Adigaa wallaahi ku waayey xilkaaga.
Iyo aboo wasiirta diinta iyo awqaafka, yacni haboo markay show dhigato ay soo deganay miya? Waraaqadaa laska soo dhigaa rrg. See waxu jiraan? See waxu jiraan? Gabadhii idin rafaaday dartiina dhibaatooyin u martay, u takanowday. Takano mataqaanin horta mise maxaa dhahdin? Takano dhibaato badan usoo gaartay madaxiina ma haddana showgii ee kulaan dheereen lahayd oo reactionkiisa, diyaarka buuqiisa wata aan sugaynay, aa leedihiin wasiirta iyo diintii oqaafkaa diida. Kii Xamarna waxaa la yiri magangelyada iyo balowaa diiday. Gabarta intee lagasoo inkaar? Marka isha heesa intee waa? Ishaa intee ka imaatay ilaa heese? Idinkee dartiina usoo wax badan u sameysay, idinkee dartiina ee saas u noqotay dhul Soomaaliyeed ee tegi karin madaxiina dartiisa, idinkee idiin aanooday reer Somaliland. Oo showgeeda intay kala xeri laheedee ma waraaqad kasoo saaraysiin? Show ma dhiganayso. Waxaas ceeb wa, waxaas ceeb wa, waxaas ceeb wa. Dayax Diyaano ha u jebinina gabadha. Dayax Diyaano ha u jebinina. Wuxuu leeyahay dhulkeediina waa kaasaa. Ee maxaa la dhihi jiray, show way ku dhigan weysay, dhulkaygiina waa u diiday. Kaftanka baa iska xiraysiin ya. Marka dadka kale ay showga dhiganayiin, diintii oo qaafka intay jirtaa? Isku guraysaa ma fadhidaa? Markii dowladda loo heesaayo miya? Intee see waxu jirtaa? Gabarta markay dhiganaysa dheh waa full waa miya? Shaqada si toosaa loo qabanaa. Reer Somaliland oo wasiirka diinta oo qaafka hortiisa intaad tagtiin banaan baxba ka sameeya. Ayagabo mooshinka keena, haba la bedelabo. Talo reer Xamar maa meeshaas wasiirka diintii oo qaafka ma nin reer Xamar? Ababa qabiilkiisiyaa.
Habboon Nuura waxaan uga daba tagnay Beesha Habargidir Xamaraan inta ka qaqashaarnay oo ka bixinay aan Somaliland Hargeysa uga daba tagnay. Hargeysaan waxaan dhahownaa show ma ay qabanayso ade. Lacagaha lagu bixiyey, dhaqaalaha lagu bixiyey, in Hargeysa laftigeeda aysan waxba ka qaban karin. Abwaankii erayada usoo dhiibana lacagtii dhaqaaliha laga jaray. Walaalahan Abgaalna Xamar iyo waxay uga dhegan tahay iyo cunug xunoo dhiciso la yidhaha aarka iyo Abgaal Xamar ku mashquulsan yihin. Hargeysa qaqashaad laga wadaa ade. Ha, Hargeysa ayaan ka wadnaa showgeeda inuusan dhicin, mana ka dhacaayo. Habargidir hadday ku aragto ay ku daba dhigato, shadaanaa noqonaya. Habargidir hadday ku aragto meelaa uga fakay ma jirto. Hargeysaan dhex taagannahay maantadaan. Maantadaan Hargeysa ayaan showgii gabadhii Haboonuuro ahayd ayaan ku qaqashaadaynaa oo ma dhici karo aan leenahay. Ka sheekeeya idinka. Abgaanle wuxuu ku leeyahay arigaa unukaale. Hargeysaan marowna adinka. Sheergareeya muuqaalkan.
War waana salaamay. Horta runtii waa ka xumahay in gabadha fanaanada ee Habboon Nuura la yidhaahdo showgii ama bandhig faneedkii ay ku qabsan lahayd Hargeysa laga joojiyey. Sidoo kalena asbuucii hore Xamar la yidhi show kuma qabsan kartid ama bandhig faneed. Horta runtii aad baan uga xumahay. Habboon Nuuray walaala, waa ka xumahay baan ku leeyahay, laakiin hadda iyo dan gabadhaas waa xaal marinaynaa insha Allah. Gaalkacyaan waxaan ugu qabanaynaa bandhig faneed aan la arag oo la maqal. Marka Habboon Nuuray, in adeer showgaaga Gaalkacyaan ka dhajinaynaa, show aan la arag oo la maqal oo Soomaali oo dhan iskugu timaadaan kuu qabanaynaa. Gaalkacyo kusoo dhawow, cid ku hor istaagi karta ma jirto. Waxaa rabti nimcow, waxaa rabti aaminsanow, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Muhiimadda iyadu waxa weeye in adiga faraxsan tahay. Marka Gaalkacyo kusoo dhawow baan leenahay, showgaagana waa qaban qaabinaynaa insha Allah, waa dhajinaynaa, guulaysaan ku.
War deg dega. Marka hore muuqaalka inoo sii sheergaraya. Fanaanada Haboon Nuura showgeedii lagu qabanayay magaalada Hargeysaad oo gebi ahaanba la joojiyey, iyo gebi ahaanba meelaha bandhig faneedyada lagu sameeyo oo waxa weeyaan shaqa joojin lagu sameeyey dhammaan degmooyinka hoos imaada magaalada Hargeysa iyo caasimadda Hargeysa, hotel kasta oo lagu qaban jiray bandhig faneedyo amba show meel la iskugu yimaado. Haddaba waxa weeyaan Haboon Nuura weydinkii ogaa, Ciyaal Xamar baa showgeedii kasoo celiyey, halkanaa show ficil loogu qabanayay. Laakiin waxa weeyaan barasaabka magaalada Hargeysaad wuxuu soo saaray warqad ah in dhammaan la mamnuucay amba la joojiyey meelihii showyada lagu qabanayay. Showgaasina uu kamid ahaa showgaa Haboonna wuxuu kamid ahaa un bandhig faneedyadii lagu dhex qabanayay magaalada isla caasimadda Hargeysa. Haddaba waxaan leeyahay, adiga maxay kula tahay in showgan loo joojiyey? Aniga waxay la tahay in xaalad amni awgeed loo joojiyey oo dowladdu ay showgaa ku saxsan tahay. Adigu fikirkaaga noogu reeb documentiga, muuqaalkana sii sheergaray.
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gebi ahaanba waxay joojisay bandhig faneedyada iyo caweysyadii lagu qaban jiray gudaha magaalada Hargeysa. Dowladda ayaa arrintaasi u cuskatay in gebi ahaanba ay ka soo horjeedaan diinteenna suuban ee Islaamka. Warqadan ayaa waxaa lagu socodsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xusid mudan in 22-ka bishaan ku jirno ee February inay yadna show qabsanayso fanaanada dhallinyarada ee Haboon Nuura, fanaanadaasoo dhowaan ka soo noqotay magaalada.